Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladdaydu intaba igu haysay, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan, haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa, xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay, fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin waxqabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. Aniga in laygu cunsuradeeya marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydhsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, xumaanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan islaa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadoodoo ay jirto, intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baan islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaaba soconaysaa oo adigaa mashxaradii doona, hadduu isharaxayana wax la qaban doonaa. Aniga in laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa, waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Wasiiradii kale ay la coloobay. Anigu xil haddaan doonayo cid ka dooni maayo, Rabbi baan ka doonayaa. Laakiin xildhibaan baanan ahayn, wasiir baanan ahayn, waanan idinka soo doonanayn. Shaqadaan hayana awalba anigoon aan waxba xil idin aanan haynin ba anigu isu dhiibay dowladee. Ma id garateen, ilmaadeerayaal? Haddaan sharixi lahaana waxqabadkaygaan soo fuulayaa iyo qofkaan ahaye, dee waxqabadkiina fuula oo isku kalsoonaada. Mucaarad baad wadataa, waa kana dadkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igule dee. Gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyado layidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad baa imanaya, cancel. Anigu Kalshaalo Karaashna u yimid sumcadda wuxuu geystay uma quudha. Anigu Axmed Karaash inaan idhahdo mucaarad baa tahay, wuu ka fikrad duwanaan karaa dadka. Ina Shiine meel isku casilay maan ogeyn, madaxweyne ku-xigeen buu inoo yahay. Ciidamada waa kuwaynu ku hurudno. Isxilqaan waa tii idin nuurtay oo maanta guddidaan ogaay wax walba samaynaysay. Waxaan dowladi qaban ay qabteen raggaasi. Halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigoon wiilashaydin la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkaan bartii ka soo qaaday ayaan Garoowe. Markuu isagu saa Laascaanood soo caga dhigtay, ana Garoowe soo caga dhigtay. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo oo nimankaa intuu dhulka u dhagax dhigo, maanta adna lacagtaa aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekerayay. Block baa laygu xidhay. Wixii dhul la dhagax dhigay waa arkayseen, markhaati madoon. Markaan saa u imid waxaa laygu block gareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurba joog bay ahayn, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Marka waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, ha nagu soo dayn naagta, ila waa naag lala colyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa, waa banaystay, yaa u bixi karaa? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan brogaraamkii iyo inuu ra-iisul wasaare dhagax dhigo waa la ii diiday. Inaan goobaha ka maqanay idinkuba waa ogtihiin, ishiina idin macalina oo idinka isoo wacayeene, maxaa kugu dhacay, ma mucaarad baa tahay? Mucaarad ma ihiye. Muxuu ahaayey waxaa la dhigay, muxuu ahaayey, CCTV baa taala kadinka. Waxaa la yidhi qaranbidayaysan soo gelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi Bari.
Waa agaasime Farduus Qaranbila. Waxaan rabaa halkan maanta inaan kusoo gudbiyo warbixin. Warbixintaana waxaan rabaa inaad la socotaan oo waxaan rabaa inay noqoto part one, part two, part three, waayo hal video xogtaan rabo kuma soo gudbin karo. Sida aad la wada socoteen, muddooyinka dambe, muddo sanad ah, waxaa socday, muxuu ahaayey, sumcad dil iyo cirdi, muxuu ahaay, cirdi dil iyo xumaan ayaa socotay dindhihiina hor yimid iyo wax badan oo daaha dabadiisa ka socday oo igu saabsan aniga. Waxaan rabaa arrintaa Ilaahay idankii inaad 3 casho waxa jira oo xaqiiqadeeda ah inaan idiin soo gudbiyo. Tii ugu dambeysay hadda haddii aan soo qaato oo ka dhacday magaalada Laascaanood shalay ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan ka bilaabo hadalkayga. Waxaad ogeedeen shalay in magaalada Laascaanood mudaharaad ka dhacay. Arrintaasi waxay ahayd oo indhaha bini aadamka magaalada Laascaanood hortimi saddex goor. Mar Maraykan baan joogay, mar markaan soo noqdo bay ahayd, iyo shalayto. Waxaan rabaa arrintaas xaqiiqadaas ay ku salaysan tahay inaan dadka si fiican, insha Allahu tacaala, qalbiyadooda ay uga bogtaan. Horta marka hore waxaan dhammaan salaamayaa dadkayga sharafta leh, dal iyo dibadba, ee xaqiiqada og, ee shalay taageerada buuxda muujiyey, ee diiday waxyaalaha la soo abaabulay ee aniga la iisoo abaabulay ayaan horta marka hore salaamaya dhammaantood oo dhan. Aadna waad u mahadsan tihiin. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inaanan qabiil fuushanayn oon qabiil la iigu hiilin oo aan laakiin la iigu hiiliyo qofkaan ahay. Taasi waa tay dhexdu iigu xidhnayd inaanay dadkayga marnaba ka muuqanin sawir qabiilaysan, haddii wax la saxayo iyo hadday wax khaldamaanba, ee ay ka muuqato sawir waxqabad. Waxaan ku horeynayaa marka hore aniga sharaf baa horta shalayto aniga xaggayga ii korodhay. Waxaa noqday dee gabadhii koowaad oo Soomaaliyeed oo waxqabadkeedii dowladdeedii ku mudaharaaday oo mudaharaad usoo diyaarisay. Taariikh baan galay anigu horta shalay. Dadkayga igu mudaharaadayna, wiilal iyo gabdhaba, aad baan idinku mahad celinayaa. Wiilal iyo gabadhba intii igu mudaharaaday. Horta aniga shalayto dowlad baa lagu mudaharaadaa, laakiin qof lagu mudaharaadayo oo dowladooda usoo abaabushay waxqabadkay qabatay dartii loogu soo abaabulay mudaharaad waa guul weyn. Waxaan geli doonaa halxidhaalayaasha oo la yidhaahdo waxaad sheegtaa gabadhii ugu horreysay ee dowladeedu waxqabad dartii ku mudaharaaday. Waxaan ku horeynayaa dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo wiilashii shalay mudaharaadaya hadlayay ilaa xalay. Horta ilma adeerayaal, waa idin salaamayaa. Afkaygana xumaan idinka soo bixi mayso, wanaag mooye. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa dowlad cadaali ah oo idin daryeesha oo waxaa mudan tihiin idin siisa inuu Ilaahay idin siiyo. Taasaan horta Ilahay idinka baryaya. Wallaahi shalay haddaan naag lacag le ahaan lahaa, intaan idiin imaadana anigu tayda idinku rushayn lahaa, laakiin lacag baanan haysan. Iskaa wuxuu qabsaan ku shaqeeyaa. Anigaan dollar ka qaadan dowladdii SC oo iskaa wuxuu qabsa idinku shaqaynayee. Haddaan xoolahayn lahaa horta shalay waa idin siin lahaa. Ilaahayna waa baryay inuu buuraha Laascaanood mid dahab iiga dhigo oon dabeedna intaan kala guro aan idin wada rusheeyo, taajiriinba noqotaan. Idinku waxaa ka fikiraysaan wax yare. Taa horta taasaan idinka baryayaa. Mudaharaadkuna ilmaaryaal wuu idinka khaldamay. Aniga waxay ahayd haddaa wax iga doonaysaan inaad caadi iigu yeedhaan oo idinkoo meel jooga ii timaadaan oo tirahdaan waa ku rabnaa minadare noo kaalayo, waxaasaan kaa rabnaa inoo qabo. Laakiin waxay ahayd xaqa idinka maqan dowladdii idiin dhaaratay ee idin soo dirtay inaa iyaga weydiisaan. Yaa naafa daryeela adduunka? Dowlad. Yaa agoon daryeela? Dowlad. Yaa dadka baahidiisa daboola? Ilaahay ka sokow dowladoodaa daboosha. Laakiin in dowladdii aniga iikiin soo abaabusho oo maalin walba idinka dhabarka laydinka soo dhirbaaxo, dadaydan garanayn oo iyagoo ay dhabarka u taagan yihiin idinsoo kaxeeyaan, waxa wey aniga taasi qiimay i yeeshay. Laakiin idinku xuquuqdii baa lumiseenoo meeshaa ka doonan lahaydeen baa waddadeedii kasoo leexateen. Dhibsi ma leh, xoolahaad ii saadiseen iyo xilkaad ii saadiseen Allaha iigu kiindhiibo. Deeqsiyadna waana qof iyo garasho weliba leh, sidaa tahayn idiin dharginayaaye. Allaha iigu kiindhiiba inaan reyaal iisoo duceeya.
Intaa haddaan ka baxo, waxaan idin leeyahay idinka intaan boyntigiina wuu ka bixin, ilmaadarayaal, aniga dowladi xoole wax idinku horta haddaad dhaawacyadii tihiin ma tihidin, anigu idin odhan maayo. Dhaawacna ma tihidin idin odhan maayo. 8000 oo nin iyo gabdhaba ah oo Harti iyo Dhulbahantaba ah, Harti kale, Hartiga kaliya Dhulbahantaba ah baa dhaawacmay. Magaalo kasta markaan iskuul tegayo ama booqanayo, baadiyahan ku arkaa wiilal dhutinaya ama geed loo waabo jiifjiifa. Meel kastaan ku arkaa nin naafo ah. Keligiina dhaawac ma tihidiin, keligiinna ma baahnidiin in laydin wada daryeelo oo kii birta ku jirta laga saaro oo kii baahi gaara qaba la siiyo oo kii wax laydin siiyo way tahay. Laakiin yaad xaq ugu leedihiin? Yaad xaq ugu leedihiin ood ka raadsanaysaan? Yaa aniga xoole iigu kiin dhiibay? Maskaxdiisu ma idiin sheegi weyday xaqiinu meeshu ku maqan yahay? Waxaan idiin sheegayaa, aniga igumaydaan khaldamina, darajaad ii kordhiseen. 8,000 ee qof ee meel walba dhutinaya, meel walba kala jiifay, adduunyada dacaladeeda la daadsan, ee kuwii Baqdharkayna Rabadaan ugu dambeeyeen, ee kuwii Shangeed ku xigeen ayaad la xeer tihiin. Hadday qaran tahayna, dowladda SSC madaxweyne Firdhiya xukumaa iiguma kiin dhiibin. Marka ciddii xoole iigu kiin dhiibtay ee idin tiri xoolaha gabadhaa la idinku dhiibay, idin soo jahaysay, Waqooyi Bari oo dhan baa idinka fadhida iyo SSC dii hore. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, hadduu hadalku SSC SSC iga xado, hadalkana wuu idinka horreeyey, dhacdadina way idinka horreysay. In yar dhagaha faraha gashada, waa inoo halkeeniye. Wiilasha iyo gabdhaha waxaan leeyahay, magacayga shalay intaad ku dhawaaqdaan aargada inaad timaadaan oo tirahdaan Farduus baan ku mudaharaadaynaa, qiimo weyn baa ii samayseen. Laakiin biidni Illaahi tacaala way iman doontaa inaad muxuu ahaayey haddaan noolahay inaan insha Allah qof walba meeshiisa aan wax ku taro. Intaa haddii aan ka baxo, anigu xoolaha aan hayo ee laygu weeraray, ee laygu toojargareeyey, ee aan cadowga badan ku samaystay, kii aan ka soo qaadayna halkan waa i daawan doonaan. Qaarkoodna maanta wayba joogaan magaalada Laascaanood, oo qurbo joog baa joogta, oo Norway baa joogta, oo dowlad kastaa joogta, oo Maraykan baa joogta, oo Kanadaa joogta, oo wadamadan ugu socodka badnaa way joogaan. Aniga xoole la iiguma kiin soo dhiibin. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iiguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay, fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Xoolaha dowladda qasnadeedaan lahayn, idinkiina mudaharaadayaan lahayn, anigaan lahayn, qof kalaan lahayn. Bini aadan 1000 shilin oo kaasha looga dhiibayaa ma ay jirto. Wixii aan ku soo qaaday wax aan ahayna oo lagu qabanayaa ma jirto. Qof walba taahun gurigiisa dib biyaha ugu liqo. Intaas horta waxaan kaga gudbayaa dhallinyaradaas. Waxaanan dardaarayaa dadka muxuu ahay reer Waqooyi Bari, dhallinyaradaas intii u baahan in la caawiyo ee maanta muxuu ahaayey bire ku jiraan ee dhibaataysan, in muxuu ahaay wax loo qabto oo dhibaatada ay sheeganayaan wax lagala qabto ayaan dardaarayaa. Ilaahayna dowlad cadaalaha u keeno. Intaa haddaan taa kaga baxo, dadka waxaan rabaa inaan u sheego waxa meesha ka jira. Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad oo dowladdaydu intaba igu haysay. Shicib waa shicib, waxay doonaana way ku odhan karaan markaad banaanka gurigaaga uga soo baxdo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin waxqabadkaygaa banaanka iisoo saaray. In maanta dowladaydiina waxqabadkayga ay ka wada hinaasto oo wasiir aan wadada ka mari la ahay oo xildhibaan ka mari la ahay oo madaxweyne ay cafinin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin shicibkaygaa taa igu jecel, Ilaahay baa igu jecel. Marka hore Rabbi Ilaahayga igu taageeray. Anigu maanta biqi maayo. Ragga cabaayadaha iyo naqaabyada inay xidhaan ay ka soo dhowdahay oo ay dhuuntaan hadday qof salaamayaan laleeyahay xildhibaanada lagala noqonaya ma ihi. Anigu xilka Ilaahay baan ka doonto, anaa isxil saaray. Intiinanoo midna xil hayn baan dhiig ku qubaystay oo anigu isqoray shaqadan ood iigu wada timaadeen. Maantaan aamusnaa Waan ka xishoonayay inaan maanta iyadoo doorasha jirto la ii tuubaraaco, la yidhaahdo cid bay u tahay, muxuu ahaayey, campaign. Intiinii xusuusata, 3 wiig ka hor waxaan soo bandhigay waxqabadkayga inaan ku garnaqsadaan usoo bandhigay oo waxa i haysta bulshadayda aan u sheego. Laakiin dib intaan ka fekeray baan waxaan amaa laguu maleeyaa inaad maanta, muxuu ahaayey, cid u campaign garaynaysid oo cid dhaliilaysid. Dib baan uga dhacay. Maantana waxaa halkan i keenay timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. In yar haddaan soo bilaabo fideogaygii one weeyaan weliyi aan ku jire. Anigu anigii bartaas maalintaan dhexda xidhay waxay ahayd ee aan nimankaa ku fekeray iyadoo weli xabadda socoto, meel walbana nin baaralaysi yaalo. Raggaa aan dhexda u xidhay Ilaahay iigu soo dhibay keligay ma daryeelo. Tiim dhan oo wiilale oo gabdhale ayaa maanta sidaan anigu u xidhay iyaguna u xidhan, oo aan daalin oo madaalayaal la yidhaahdo oo xoolo ku qaadanin. Inaan intaa horta bal aniga laygu soo gaadho, waana dhiman karaa, waana dheeraan karaaye, in laygu soo gaadho, in hadday xanuunsadaan ambalaas kale ayna wicina aniga i wacaan, inaanay qabiilkooda wicina aniga i wacaan, inay xuquuq yeeshaan oon xuquuqdooda soo saaro. Haddaan dhintana iyagoo xuquuqle ka tago iga dambeeyaan, haddaan joogana iyagoo ixtiraam leh, xuquuqle iyagiyo ubadkoodu inaan hortaagnaado. Taa anaa dhexda u xidhay, waana raggaa kuraasida ku fadhiya. Markhaati baa shalay ii furmay, waayo dadka qurbaha joogaa waxay dhihi jireen rag baana laysaa guryo yaallo Farduus ay ka socday raggii oo dacaayadan oo kale ku socotay. Laakiin shalayto Ilaahay wuxuu keenay shaarica wiilashaa iyo gabdhahaa soconaya halkaa ka qaylinaya. Anigu wiil soconaya ma haya dee, nin soconaya hadduu yahay iskumaba dhibeen. Aniga marka halkaa maalintaa cagahayga ka qaaday, maalintaan aasaasayey marka hore wiilashaas arrinkooda, qofkii ugu horreeyaan u geeyo Madaxweyne Firdhiyu ahaa. Qofkii ku xigayna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shiine proposalka. Ninkii ila aasaasayna wuxuu ahaa Cabdiraxiin Cali Qase, maayarka, oo waan u geeyey. Ninkaan u geeyey wuxuu ahaa Jaamac Yaasiin. Intaba waxaan ku idhi guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku idhi: "Mudanayaal, dad dhibaatadan baa taalla, arrintaasaan rabaa inaan sameeyo." Hore u socaa laygu yidhi, waa kuu ducaynaynaa. Maalintaan baxayey ee aan doonayay soo gurayey waa wada ogaayeenaan marba kasoo gurayey, Boocame kasoo qaadayey, Garooba kasoo gurayey, Buuhoodle kasoo gurayey, aan soo ururiyaan ku yidhi: "Kaalaya halkan." Iyagu ima aqoon oo na daryeel ima odhan, arji iima soo qoran, carruurtayada daryeel imay odhan, dowladdu iima dirin, anaa isu diray. Allah baa i diray marka hore, Allah baa i diray, Ilaah baa igu ihaaneeyey inaan doono. Marka anigana waa iga soo go'day, maantana weli waan u taaganahay. Soomaydan garanin. Markaan saa u keenayna cadowtinima igu bilaabatay dowladaydiiya, xuquuqdoodii baan ka waayey. Waxa weeyaan waan daah furay oo charity baan hor keenay. Garaadanaan maqnayn, dowladdaan maqnayn oo cid ka maqnay sector kastaa ma jirin. Dhul baa lagu bixiyey in meel loo dhiso oo lagu hayo. Halkaa maalintii laga kacay ayaa waxaa bilaabatay masaajidkan kaga baxayay. Oday baa la yidhi intuu keenay reer baadiye ay yimid, uu soo galay masaajida, markaasaa la yidhi: "Masaajidka qayb baa duntee, sadaqad bixiya." Suu yidhi: "Sac baan bixiyey." Galabtii markuu sii caraabaya ninka daba tegay: "Adeero, goormaan ku imaadaa saci aad bixin?" Suu yidhi: "Waar naga tag, masaajidkaanu kaga baxaynay." Horta dhul iyo xoolaba waxay noqotay wixii halkaa laga ballan qaaday, $6,000 oo 3,000-na madaxweynahu bixiyey, 3,000-na Garaad Jaamac Garaad Cali bixiyey mooyaane, masaajidkan kaga baxayey iyo hay-adda iskooda oo iyadana bixisay, muxuu ahaay, afarteeda kun bixisay. Ma qaanabin, cid lama hadlin. Maalintii yoomal carafa ee 2024 Hudheel Waafi baan soo xidhay. In Ilaahay baan gacanta u taagay anoo gurig degan inaan taan halkaa tago si aan lay disturb garayn. Waxyaalahaan ugu hormarinaya ducadayda in Ilaahay nimankaa igu asturay ahayd, Allana waa igu asturay. July 2024 ayaan ka tegay waddanka. Madax intaanan tegin madaxweynahan u tegay. Dhulkii inaad dhagax dhigtaan rabaa, madaxweyne, waa mashquulsanahay waaye waxaan kaga tegayaa tiimka kale, Siciido iyo tiimkaan kaga tegay. Ayaa waxaa bilaabatay cadaawadii awalba ii qarsoonayd oo bannaanka taalla. Maraykan markaan saa u tegey, meel kastoon tegayey telefoon baa iiga horreeyey. Wixii la igu bilaabay waxay caqabadaha markaan Maraykanka tegey.
Markaan wiig joogay, wiig ayaa waxaa la bilaabay in nimankan lasoo abaabulo mudaharaadaya iminka si borogaraamkan wato sumcadda looga dilo. Waa la soo diray ila Dhulbahanta waa qabaa'il oo guddida maanta marka la yidhahdo wixii marka la yidhahdo dee reer reer wax looga doonayo kale in lasoo abaabulo, la yidhaahdo qabiil arrinta ha lagu saleeyo, ha la yidhaahdo reer qudhacba meesha laga saarayo, reer qansax baa la hayaa. Meeshii baa waxaa laga bilaabay shoobare. Halkan waa tii ka dhacday. Waa markaan wiig joogay Maraykanka la isticmaalay bay ahayd si sumcadda looga dilo brogaraamkan waday. Ilaahay subxaana wa tacaala ma muxuu ahaayey ma hirgelinin. Waan ka gudbay caqabadaas. Markaan la arkay taa inaan ka gudbay, waxba ku socon waayeen, baa la yidhi waa in lala hadlaa guddiyada oo la yidhahdaa kansala. Markaasay noqotay marba meeshii la yidhaahdo flyerka marka lasoo dhajiyo ee aan tago in marba guddidaa taago, la yidhaahdo joojiya brogaraamkaad wadaan. Tiina caqabadeedii waan ka soo gudbay. Markaasaa waxaa bilaabatay, maadaama oo wasiiradii soo wactamayeen ee lahaayeen lacagta muxuu ahaay hala joojiyo brogaraamkana, madaxtooyada laiga soo wacayay oo aanan anigu aan qarsaday wax kasta. Tii iyaguna waa hortaagneed ciida, waxay lahayd dhulka hala dhagax dhigo, waayo meeshaan tagayaba waxaan jeclaa, daacad baan anigu ahaa in dhul laga dhagax dhigay, dee dadkii arkaano wixii madaxweynuhu bixiyey ee isagu yidhi hala dhiso. Fiidiyowga aad aragteen, dhulkii anaa bixiyey, hala dhiso uu yidhi, inaan dee dadkii la hortago wax catuso. Iyana waxay dul taagnayd, iyadoo weliba xaamilo ah bay dul hortaagnayd, marna wasiirka howlaha guud, marna maayarka, marna madaxtooyada ayaa la yidhi. Ayaa tiina waxaa la bilaabay in la waco gudiyadii. Waa suurtageli weyda tiino. Ilaahay way iga soo gudbiyey caqabadaasna. Caqabadaa markii aan ka gudbay ee lacagihii la ururiyey ayaa waxaa bilaabatay in la yidhahdo iyada toosa loo ataago, oo waxaa la yidhahdo lacagta la yidhahdo dowladda kusoo shub. Halkaasay markaa ay arrinta igaga bilaabatay in aniga markaa toos la yidhahdo kusoo shub, lacagta ku shub, oo la yidhaahdo muxuu ahaayey xawilaadahan ku ururin jirnoo kale, ama nimanka wiilasha qasnajiyada oo kale la yidhaahdo lacagta dowladda ku shuba, oo aniga laygu yidhahdo lacagtii saasaana laleeyahay, lacagta dee dowladda miyaa loo ururiyey marka la yidhahdana ay wada garowsanayeen, markhaatina way lahayd. Yacni every single step aan qaadayey kabtayda dhabarkeeda dowladdaa ku taagnayd. De markhaatigana Ilaahay ilan bini aadanka isagaa abuuree, kuwii aniga guddoomiyeyaasha iyo xogayaasha ahaayee joogay waa markhaati ii ah. Kuwii lasoo wacayay iyagu way shirayeen mar walba oo waa la isqaban, wareedha maxaynu yeelnaa arrinkan, war gabadha intaynu u yeedhnay tikidhka soo goosatay ma odhan karnee, aan gabadha hawsha la qabano. Geesiyaal baad ahaydeen, khayr badan Allah idin siiyo. Aniga marka maanta aniga shicib wuxuu i odhanaya danka malihi. Wiilasha iyo gabdhaha mudaharaadayana baahida ka hadlinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gudo oo wax khayr qaba ha u siiyo. Waan jeclaan lahaa mid walba maanta wuxuu ka cabanayana wax ka qaban karo. Aniga iyadoo baartowgeeda aan u gudbayo oo aad arki doontaan oo insha Allah aad arki doontaan, waxaan caddayn iyo markhaatigeeda lahayni wuu iga hadhan yahay. Atlantaan tegey, waa la sameeyey, way mahadsan yihiin kuwii xabadka u dhigtay arrintaan waday. Akhriya adduunba liibaano, Allah idin sharfo. Ohio waa la iiga hormariyey. Magaalada lagu guulaystay waxay ahayd Minneapolis. Raggii waxaa samaynayay joojiyeyna maanta waa ragga doonaya timaha inay qabtaan maalinta dhawatee dhagaxdhigga iyo kuwo kaloo maqan oon magacaabi doono fideogayga labaad ee la adeegsaday. Maalintaasaa waxaa bilaabatay hanjabaad oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa. Markaan u joojin waaye, maqli waaye, cidi maqli weydan, lacagtii ururiyey, haddaad ku shubi weydid xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa in aniga la ii hanjabo oo la yidhaahdo haddaad ku shubi weydid xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba, qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya haddaad lacagta dowladda ku shubi weydo. Dhul lagu siinayana aniga weli afkayga wejigayga anoo fadhiya lama odhan, laakiin tiimkii aan ka tegey ayaa le wax dhulahoo laydin siinaya oo laydin hayaa ma jirto, isagoo madaxweynuhu bixiyey oo jeexay oo GPRS-ka la geliyey lala noqdoo la diiday. Kama hadlin, kama caban. Guddi baa loo saaray oo gabdhihii dibadda ila shaqaynayay ee sharafta lahaa guddi baa loo saaray: Cali Xaaji Cige, Cali Ciise Cabdi, Xuseen Xaashi, Cawjad Cali Cadde. Intaasaa waxay iigu yeedheen meesha la yidhahdo Jidbaale. Waxaa laigu yidhi madaxweynuhu markuu Xamar ka soo noqdaan la hadlaynaay, bal noo waran. Waa u warramay. Halkaa noo fadhiyo, dhul baa la keenayaayo, naafada dhul loo iibin maayo iyadoo dhulkii jiree. Ciddii iigu soo noqotay ma jirto. Qof walibaaba wiilashii aniga waxaa intii isoo wacday, qaar waa isoo waceen, waxaanu kuu haynaa ma jirtaa la yidhi. Anigu xil ma baryayn.
Meelaan guri ka dhistana ma bariyeyn. Meel reer Ibraahim Cali, ilma Ibraahim Cali Shire, aabahay Allah u naxariistay, aan uga dhisana ma bariyeyn. Kuwaa maanta xubno ka maqan xilalka lagu qaatay ee tayga lagu xidhan yahay ee la hirdamayo, kuwiis guushaa dhaliyey, anigana dulligaan hadli lahaa iga dulqaaday weeye. Waxaan dhulka u doonayay. Madaxweynuhuna fiidiyowgiisi waa daawanaysaan uu bixiyey. Aniga in laygu cunsradeeya marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydhsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, xumaanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan islaa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadoodoo ay jirto, intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baan islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaabaad soconaysaa oo adigaa mashxaradii doonaa, hadduu sharaxayana wax la qaban doonaa. Laakiin Ilaahay baa xaqba moogaade. Anigu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janna ugu yeedhayay dadka, naarna wuu uga yeedhayay. Aniga in laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa, waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Wasiiradii kale ay la coloobay khamiis kasta markay tagaanay wax qaarkood waxay geeyaan waayeen ayaa layla coloobay oo meel walba taagan oo iskuul dhisaysa oo wasaarad dhisaysa oo ka dhisa, dee report baa la hayaa. Wasiirkayga sharafta lena waxaan wanaag iyo sharaf ahayn kumaanaan soo wada shaqayn. Cabdiraxiim markii lagu guulaystay magaalooyinkii kale lagu guulaysan waayey, waxaa ugu darnayd markaan Maraykanka tegay magaaladii Minnesota bay ahayd, oo kuwii aniga cid iigu xigan soo sheegi doono baartuuga dambe ay iyagu rag halkan joogaa soo hagayeen oo lalahaa joojiya. Waa markii madaxweynuhu Buuhood la joogay la adeegsado, la yidhi looma baahna lacagta naagtaasi wado, waxna kama jiraane, albaabadiina xidha oo halkan lacagta noogu soo shuba. Aniguna lacag dowladeed ma guranaynin oo ma wadin. Maalintii waxaasi dhaceen ee albaabada lasoo wada xidhay, waxaan u mahadnaqayaa raggii iyaguna toban tobanka kun iska safay oo maanta marka ay wada ogyihiin reer Minnesota oo dhan intii joogtay. Cabdirashiid Macalin Faarax garhgarhwadeen ii noqday, uu meel walba ila maray markuu tiisii bixiyey, uu Casayr ku jiro oo Muuse ku jiro oo intay ikaxeeyaan igu maalintamayeen, nin waliba intuu mar businesskiisa soo xidho, oo Ibraahim Cabdul ku jiro oo Shukri Gamgam ku jirto oo Ubax Olol ku jirto, oo inta nin walba markuu albaabkiisa soo xidhay, aniga inta ii kaxeeyeen albaabada ila garaaceen, oo Ciise u tegay, aan Gudabiirsi u tegay, aan cid walba u tegay, oo Harti u tegay, oo Cumar Maxamuud iyo reer Maxamuud, qof walbaaba, Aamino Deeble iyo muxuu ahaye eedo, muxuu ahaaye Warsan Gaadaco, aad baad u mahadsantihiin. Cidla laygaga dhaqaaqay oo layidhi albaabada ayaan laga furin. Ragga iminka halkan joogay maanti dhaweyto halkaa tibaha i hayay baa ka mid ahay la adeegsanayay oo lahaa waxba kama jiraan. Oo markay taa ku guulaysteen ay xaflad kasta kansaleen, haddana meeshay maraanba u yeedhayay wiilashii waxila waday oo raggii waxila waday oo lagu lahaa waxaa la wadaa waa been, annagaa madaxweynihii ka wadnaa, waxba kama jiraan, joojiya arrintan. Sooma dagaalka halkaas gaadhay, haddaan anigu xoola doonan lahaa oo aan kawanaan leeyahay xoola la iigu shubi lahaa oo aniga wax la ligi lahaa, waxaa la odhan lahaa dee Farduusiyada xoola rabtay. Meel walbana waxaan u taagnaa dowladdeena in la caawiyo iyo sida shir aanan ku qabanin fiidiyadoo dhan daawada. Aniga in layla garaaco haddaan doonaya marka inaan mucaarad la yidhaahdo layga dhex uriyo qofaan dowladda ku jirin, dee Cabdirashiid waan soo casumi lahaa. Haddaan doonaya marka inaan mucaarad cid kusoo cayaarsiiyo, dee Cabdirashiid Macalin Faarax waa musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ah. Isagaan u yeedhi lahaa, odhan lahaa waa adigii dee maalintii xumayd qaataye ee hawsha ila qabtaye, kaalay isku sawir, isagaan odhan lahaa. Laakiin waxaas iima bilownayn. Waxa uunan doonaya waxa weeye dhulkaas maadaamaan hadda helayna inaan wixiisa gebagabeeyo, anigoona ka tago inta aan hawlihiisa iyo wixiisa shirkadaha aan tartansiiyo, wixii qaata, dabeedna aan saa ku bilaabo. Intaas aniga aimkaygu ahaa, Ilaahayna waa ogyahay. Xamdi Charity Team oo dhan maanta waxa weeyaan qof siyaasad ku jira iyo qof maanta. Midda labaad, haddaad doonaysa inaad siyaasad ku sharaxdo oo aad rabtid inaad maanta kusoo baxdaan, 5 tanegoo shidaal ay qaadan jireenoo marka laga ay xanuunsadaan lagu geyn jiray fayo, 5 taneg bisha dhan dowladda waa goysata. Liis baan qoray oo waxaan ku yidhi maanta ciidamada la register garaynaya, dee nimankan ha la register gareeyo, nin walba qabiilkiisa ha lagu daro isagoo naafa, iyo ninka haya, ragga haya iyo iyaga ha lagu daro. Liiskii baan qaaday, madaxweynahan gacantayda kaga riday, waana layga diiday. Aniga markaa haddii muxuu ahaaye la dayriyey nimanka naagaha isla guursado, waxaan arki jiray min weynta iyo ilmaheeda daadiya. Hadhow markay wax wada bartaan wax wada qabtaanna Muxuu ahaayey lagu daba faylo oo la tuuraba la tuugee noqoto. Haddii la doonaya marka maanta in laysku soo sharaxo oo la yidhaahdo yaan cid la ceebaynin iyo yaan campaignka madaxweynaha la carqaladaynin, oo marka baahidoodu taalla guryahaasay ku xaraysan yihiin, madaxweynuhu waddanka isagaa u taliye, ma wax loo qabto? Maxaana loogu dayriyey sidii carruuraanu dhallay annagu ee laygu colaadinaya? Maxaan galabsaday? Hankiina kor u qaada. Anigu xil haddaan doonayo cid ka dooni maayo, Rabbi baan ka doonayaa. Laakiin xildhibaan baanan ahayn, wasiir baanan ahayn, waanan idinka soo doonanayn. Shaqadaan hayana awalba anigoon aan waxba xil idin aanan haynin baa anigu isu dhiibay dowladee. Ma id garateen, ilmaadeerayaal? Haddaan sharixi lahaana waxqabadkaygaan soo fuulayaa iyo qofkaan ahaye. Dee waxqabadkiina fuula oo isku kalsoonaada. Ma fahantay? Historyga dambe aan kaga hadlayana kuwa dambe oo dhaguhu saa idiin weynaadaan baan idiin soo dhigayaa. Aniga haddii layga soo doonay in aniga codod laygu helo oo cirdigayga lagu xadgudbo oo layidhi ku mudaharaada xoolahaysidayo idinku idinka qaadataye, haddii xaq laga hadlayo weeye oo waxba laysu reebeyn. Ka halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigoon wiilashaydin la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkaan bartii ka soo qaaday ayaan Garowe markuu isagu saa Laascaanood soo caga dhigtay, ana Garowe soo caga dhigtay. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo oo nimankaa intuu dhulka u dhagax dhigo maanta adna lacagtaa aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekeray. Block baa laygu xidhay. Wixii dhul la dhagax dhiga waa arkayseen, markhaati madoon. Wixii dhul la dhagax dhiga waa arkayseen. Lacagna waan u siday. Aawe dhulkoodii? Haddii dhul suuqa la geliyey durba dhul baa la diiday. Lacagtiina waa loo hayay. Baahidoodiina saddex guri, Ilaahay akhriya adduunba ha liibaane, raggii lahaa iyo caruurahood iyo dumarkoodabe bay ku jiraan. Guryaha Laascaanood xitaa reerka carruurta le lagama kireeyo, aroos baa laga wada kireeya. Reerka carruurta badan waa la caydhiya, iyaguna 20 20 bay ku degan yihiin oo kuraasidoodii wada jajabisay daaradaha. Raggaasaa u dulqaatay oo kuwa tabarucaadka wax walba ku siinaya. Wixiina in maadeeryaal ha idiin barakeeyo oo guryaha kiradooda mid ka bixisa. Markaan saa u imid waxaa laygu baloogareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurba joog bay ahaan, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Markaa waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, hanagu soo dayn naagta, ila waa naag lala coliyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa. Waa banaystay, yaa u bixi kara? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan brogaraamkii iyo inuu ra-iisul wasaare dhagax dhigo waa la ii diiday. Inaan goobaha ka maqanay idinkuba waa ogtihiin, ishiina idin macalina oo idinka isoo wacayeene. Maxaa kugu dhacay? Ma mucaarad baa tahay? Mucaarad ma ihiye. Muxuu ahaayey waxaa la dhigay, muxuu ahaayey, CCTV baa taala ka dhinka. Waxaa la yidhi qaranbilayaysan soo gelin. Dowladda way ka muxuu ahaayey saamayn badan tahay, waxqabadkeedaanan rabin. Anaa xaqiiqada maanta sheegay. Waxaan idiin sheegayaa marka dowladdu iyadu hadday shaqaday qaban lahayd ku failgarowday oo naafaday daryeeli lahayd ku failgarowday oo muxuu ahaayey shaqadii ummadda ku failgarowday, aniga inay ciidan ii soo dirto, iyadu isku mudaharaado, anigu xitaa iyadan ka tirsan agaasimo yaro caanta inaan ahay, oo iyadu isku mudaharaado oo aniga la ii soo diro. Aniga shalayto markhaati waxaa ii ah, anoon ogeyn mudaharaadka baa wariyayaasha qaarkood isoo waceen. Aa la yidhi eedo, waxaanu joognaa, waa nala soo wacay, madaxtooyadana laga wacay. Maxaa laydin yidhi? Maxaad rabtaan? Waxaana lagu yidhi niman jooga argada iyo ka duuba adaana lagugu mudaharaadayaaye, ma soo duubnaa? Haya, soo duub baan ku lacagtaada qaado, soo duub. Soo maadan garanin? Dadkayga wejiga wanaag baan ku dhex leeyahay, cid ugu dabi kartaana ma jirto. Hal jeeb iyo hal maskax waa layga dili karaa, laakiin jeebo badan laygama dili karo. Tani waa taan naftayda u huray. Haddaan baqayana madficii baan ka biqi lahaa madoobaa ee higtahayey. Wadan iyo prime minister iyo dowlad dhisan baan leeyahay, baasaboorkeeda sitaa oo igu xisaabtantoon tirada ugu jiro, taasaan joogi lahaa maanta. Marka waxaan leeyahay aniga marka laysku soo duuduubo reer Waqooyi Bari iyo reer SSC horowba, aniga waxaa la iga urinayaa wax kale maaha, waa waxqabadkii aan qabtay. Caddaynteediina waan idiin hayaa. Caqabadii iga qabsatay wasaaradda waxbarashada markaan dhisayay baan hayaa. Tii laygu sameeyey cisbitaalka Buuhoodlaan hayaa. Tii aan iskuullada iskuulka Tukara kala kulmay baan hayaa. Tii anigoon joogin Campaignkii aan u galay cisbitaalka muxuu Fiqi Fuliye baan hayaa, oo laygu yidhi shaqadaad nagu haysataa, oon meel kale layga mana, madaxtooyada layga yimid, laygu nacay. Laakiin waa ku faraxsanay waxqabad in laygu naco aniga, dad la iisoo abaabulo. Halkaa markaan imid, wasiiraha la iisoo diray, waxaa la yidhi shaqaale dowladeed oo miskiinada baa tahay, lacagtan waa inaad dowladda ku shubtaa, haddaad ku shub weydanayaa weyle. Waa joogaan wasiiradii, haddii la iiga baahdana waan keenaya, haddii la iiga baahdo waan keenaya. Madaxweynuhu wuxuu kugu leeyahay lacagta ku shub halkaa. Madaxweynuhu lacagta male baan ku idhi. Madaxweynuhu lacagta ma laha, dowladdiisuna ma laha. Nimanka halkaa fadhfadhiya dhulkii aan la tegay inaan ugu dhiso weeye, kuna shubi maayo. Wax iga wax qarsooni ma jiraan. Marka aniga in la ii hanjabo, oo markaan maqnaana la ii hanjabayey, oo meel kasta telefoon la iiga hormarinayey, oo markaan imi la ii hanjabayey, oo dhinaca iyo googradda lay haysto, oo waxa aan nimankaa doonaya dhulka inaan ugu dhiso la ii hanjabo baa keentay markay waxba ka socon waayeen in maanta tan ay ku dambayso. Anigu dhulkii markii la ii diiday ee aan ka dhaq, dhulkii la ii diiday, dhul baan raadiyey iiba. Dhulkii iibka ahaa baan soo helay. Aniga waxaa layma dumaala naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweynihii albaabka iga soo xidhay anigu uma teginoo ma odhan kaalay dhagax dhig. Waan ka fekeray inay dowladdu dhagax dhigto dhulkii. Ina Shiinaan waxaan ku dhulkaasaan nimankaa u dhisayaa, ma dhagax dhigaysaa, ma u dhagax dhigi? Haa buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkan wacay, waan dhagax dhigayaa buu yidhi. Axmed Karaash baan la hadlay, ciidamadaanu la hadalay, culimadii baanu la hadalay, guddidii isxilqaan baan la hadalay, maayirkii baanu la hadalay. Ma markay saacada ka dhimanaayeen ayaa afarta koona telefoon isqabsaday. Mucaarad baad wadataa, waa kana dadkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igule dee, madaxweynahaad ceebaynaysaa, inuu dhulka diidaa la ogaanaya. Markaa dhulkii waa la iibiyey, haddaa dhul laguu hayaa, iminkaa aan heshiisiino. Maxaa aniga madaxweynahayga naga dhex dhacay? Goormaanu colowne? Isagoo ii ducaynaya, iigu ducaynayay, goormaanu aniga madaxweynahaygu colowne oo nala heshiisiinaya? Gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyadoo la yidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad baa imanaya, cancel. Ma anigu waxaan ku ma cancelayo dhulkan, maanta waa la dhagax dhigaya. Markhaati waxaa ii ah wixii meeshaa ka dhacay, saraakiishii ciidamada oo iigu soo horreysay dadka markii la dhagax dhigayay baa ah rag, waxaan ku yidhi afarta koone telefoon iyo rag qamaamo ah oo markii hore kuwii Minneapolis cancelayay waxay aan qabanayay ayaa maalintii dhaweytana inay timaha ay qabtaan u dhimanayd oo la yidhi waa mucaarad. Haddaad dowlad bara tihiin oo aadan aydan hore dowlad u ahaan jirin, Dhulbahantow, Dhulbahantow, haddaydan weligiin dowlad ahaan jirin, qofku hadduu qofka kale ka aragti duwan yahay macnaheedu maaha kaala ila dib oo kaala ila aas oo kaala ila xabaal. Anigu Kalshaalo Karaashna u yimid sumcadda wuxuu geystay uma quudha. Anigu Axmed Karaash inaan idhahdo mucaarad baa tahay, wuu ka fikrad duwanaan karaa dadka. Ina Shiine meel isku casilay maan ogeyn, madaxweyne ku-xigeen buu inoo yahay. Ciidamada waa kuwaynu ku hurudno. Isxilqaan waa tii idin nuurtay oo maanta guddidaan ogaay wax walba samaynaysay. Waxaan dowladi qaban ay qabteen raggaasi, sharaf Ilaahay korkooda ha yeelo. Culimadeennu waa kuwa munazalkii Ilaahay soo dejiyey halkaa noogu sida, Sheikh Aadan Weli iyo hogaaminaya iyo culimadii kaleba, Sheekh Cabdiwaaxid. Meeshaan mucaaradka ka keenay idinkaa sheegi doona. Markii aan dhagax dhigii sameeyeyna waxaa la maxaa kaloo hadhay? De wax kale ma hadhin, ha la soo abaabulo yararkan, ha la yidhahdo lacagta wiilashan iyo gabdhahan, ha la yidhahdo lacagtaad wax ku leedihiin. Horta sheekadu halkaasay taallaa. Part one intaasaan kaga baxayaa, two-na waa soo wadaa, la soco part two.